الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala reer Gaza ha u hiiliyo, cadowga haystana ha ka dulqaado. Maanta waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed farxad u ah. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo barnaamijka UNSOM ama xafiiska UNSOM ama UN Soomaaliya. Bal horta taariikhdiisii si kooban iyo raggii soo maray. Labo, dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu ku yahay Soomaaliya inay dowladnimadeedu buuxsanto. Saddex, taariikhda waxa sababay maanta in la qaado oo ay dowladdu dalbato in meesha laga saaro, sababta keentay. Saddexda arrimood ayaan ka hadli doonaa. Marka koowaad, UNSOM waxaa la furay 2013-kii. Si kumeel gaar ah baana loo furay oo loogu talagalay dowladdii kumeel gaarka ahayd in kumeel gaarka lagaga saaro. Ujeeddadu waxay ahayd in dowladnimada lagu dhammaystiro. Laakiin xafiiskaas dadka madaxda ka noqday oo niyad xumaa, dana shisheeyana hogaaminayey, iyo siyaasiga Soomaaliyeed oo aan dareensanayn, aqoonna garashana u lahayn waxaa la yidhahdo muwaadinnimada iyo xornimada iyo madax bannaanida Soomaaliya aan fahamsanayn, ayaa xafiiskaasi wuxuu noqday mar midka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya. Taariikh baan dib idinku celinaya. Walad Cabdalla oo ahaa xilligaa la abuuray ee xafiiskaas la abuuray ninkii madaxda ka ahaa, wuxuu ku guulaystay isagoo isku dayaya inuu kala jebiyo maxkamadihii iswatay, inuu kala jebiyo, islamarkaasna Shariif la tashkiiliyo, Eritreana laga soo kaxeeyo oo doorashadii Jabuuti uu ka soo qayb galo, isagoo taageersan oo hoosta ka wata Nuur Cadde. Ayuu wuxuu ka shaqeeyey in uu baarlamaankii Soomaaliya oo dhan uu isagu double ka dhigo unilaterally, isagoo keligiisa inuu yidhaahdo keenso 275. Isagana waxaa lagu khiyaamay oo lagu qanciyey, waxaa la yidhi dadkaas la keenayo Shariif ma dhalin, dad uu isagu dhalay ma aha, kulligood ma wada raaci karaan. 275-ta hadda fadhiyana Nuur Cadday wada siinayaan, kuwa soo socda uu keenayana Soomaaliya o dhan bay ka imaanayaan, marka qayb baan ka helaynaa. Nuur Caddaa loo dabaaldegayey oo loo diyaar garoobayay. Markii uu markaa arrintaa ku guulaystay oo baarlamaankii ay ka hadli waayeen oo aqbaleen, ileen siyaasiga Soomaaliyeed dareenka wadaniyadda iyo madax bannaanida iyo fahamkeeda, dhallinyara hadda u kacday, wadaniyiin la yidhaahdo baa u kacday oo hadda runtii meel saaray nimanka ajnebiga, ma aysan aqoon. Marka way iska aqbaleen 275 keenso. Waxaa dhacday wuxuu isku diray madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Wuxuu ku khasbay, isagoo powerkiisa abuse garaynaya, madaxweynihii xilligaa joogay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, inuu resign gareeyo, iskaga tago xilka, si uu Nuur Cadde meesha u saaro. Habeenkii doorashadu ay dhacday oo Nuur Cadde laga guulaystay, wuu ooyey Walad Cabdalla, af labadiisu yeeray, waa aamusi waayey. Xafiiskaasi marka xilligaas wuxuu ahaa caqabad dowladnimada duulaan ku ah, la diriiray oo undermine ku sameeyey oo hoos u dhigay qiimaha baarlamaanka iyo qiimaha midnimada iyo madaxweynenimada, isla markaasna kalifay in madaxweynihii meesha ka baxo. Waxay u dallaceen awoodda la yidhahdo beesha lixaad. Waxaa yimi Mahiiga, waad ogeydeen si uu abuse gareeyey powerka, inuu yidhi markaan meesha maraya airportka hala igula kulmo oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku ha igu yimaada airportka. Farmaajo xilligii uu prime ministerka ahaa ka diiday, dagaalkooduna halkaasu ka bilowday. Farmaajo nin dhalinyaro ah oo kusoo koray dhinacan iyo North America oo yaqaan nidaamka iyo systemka dowladnimada ayuu ahaa, oo ka duwan nimankii siyaasiyiinta ee dalka joogay. Awoodda uu lahaa Mahiga waxa ay keentay inuu madaxweynihii subjugation ku sameeyo, yidhaha prime ministerka ha resign gareeyo oo Farmaajo meesha laga saaro. Waxay keentay awood dal ajnabiya inta la tago madaxweynihii sanad in loogu daro, baarlamaankiina sanad loogu daro. Yaa ugu daraya? Isaga. Yaa saxiixa? Isaga.
Iyo Museveni. Museveni waa madaxweyne ajnabiya. Soomaaliya loo saxiixayaa baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii iyo prime ministerkeedii mustaqbalkiisa iyo say ku shaqaynayaan loo saxiixaya, waxaana saxiixaya ajnabi. Awooddaasay gaareen. Damca inuu ku qanciyo Farmaajo. Sababta keentay inuu la dirirana ay ahayd inuu ka hor yimaado Shariif oo la diriro oo la tartamo, sidii Walad Cabdalla uu ugu qanciyey Nuur Cadde inuu madaxweynaha la diriro oo la tartamo, laakiin way u shaqayn weyday. Markii dambena Gaas marka la keenay, isagii Gaas la saftay oo Gaas iyo Shariif ay iska soo horjeedeen oo tartamayeen, madaxweynihii prime ministerkiisii oo iska soo horjeeda oo tartamaya, kulli iyagaa ka dambeeyey. Waxaa ku xigay Nicholas Kay. Nicholas Kay waa ninkii sameeyey inta garab maray qodobka 49aad ee dastuurka, maamul goboleedyada qabiilka ku dhisan ninkii sameeyey wey. Waa nin isaguna saasoo kale aad iyo aad ula dagaalamay dowladnimada Soomaaliya inay soo kabato, kasoo kabato qabyaalad iyo wixii markii horeba burburka keeno ahaa qabiil, haddana u kala qaybiyey maamul goboleedyo qabiil ku salaysan sameeyey. Waxaa ku xigay Haysam. Haysam waaba ka sii daray faragelintii iyo awooddii xafiiska UNSOM uu abuse garaynayay oo xoogga u isticmaalayay sida qaabka daran. Wuxuu yidhi Robow waa in laga dhigaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markii lagala doodo, dowladdu kala dooday oo yidhahdeen, "War ninkan waa nin Alqaacidaa oo dembiilaah oo dad laayey oo xasuuqay ummad Soomaaliyeed, welina aan magaranaysaa toobadkeenkiisii uusan hirgelin, kana aan toobadkeenin oo aan magaranaysaa meel public ga aan ku sheegin inuu wixii ka toobadkeenay, laakiin ka soo cararay power struggle ka dhexeeya Al-Shabaab dhexdooda." Wuxuu yidhi, "Muxuu kaga duwan yahay Axmed Madoobe oo number two ahaa? Goormuu ka toobad keenay?" Waa dhinac dhinac waa ka gar oo Axmed Madoobe iyo Robow waxay ku wada jireen madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab. Laakiin haddana haddii kaas si uuna ay ugu hirgashay oo uu meelo kale la galay iyo jaajuusnimo uu la hoos galay Etoobiya iyo Kenya ay ugu hirgashay, kan maxaa noogu hirgelinaysaa? Arrintaas baa keentay in laga eriyo Haysam, waddanka laga saaro. Intaasi waa taariikhdii lasoo maray. Maalintaa uu ka saaray Farmaajo Haysam waddankana, Soomaaliga siyaasiga ahi wuxuu fahmay ninka ajnabiga ahi inuu marti ku yahay dalka, ninka dalka iskalena uu isaga yahay. Waana ku mahadsan yahay. Guterres wuxuu soo qoray Twitterkiisa ku soo qoray, waa ninka Qaramada Midoobey haysta oo ninkan UNSOM fadhiya uu matalayay oo Haysam ahaa. Wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray, "Laba jeer baan Farmaajo la hadlay 3 maalmood gudahood, anoo ka dalbanayo, ka baryaya ka daa." Markii hore waxay damceen si qaab legal ah inay u difaacaan oo waxay yidhahdeen, "Annagu non state baan nahay, persona non grata waxaa laga qaataa ama dalka lagaama rabo go-aanka ah waxaa laga qaataa wadan qof ka socda. Annagu wadanna kama soconno, hanala ka daaya arrintan, wax jira maaha, horey uma dhicin in nala ka qaad." Waxaa la yidhi, "Ka baxa waxaas, ha socdo." Intaas marka waa taariikhda xafiiskaas. Xafiiskaasi awood uusan lahayn buu boobay. Sababtana waxaa keentay aqoon la-aanta siyaasiga Soomaaliyeed. Markaasuu abuse ku sameeyey oo si taban oo aad iyo aad dalka uga soo horjeeda u isticmaalay. Caqabadaha uu ku yahay dowladnimada baan qodobka labaad ka sheekaynaya. Maadaama la rabay dowladnimada in la dhammaystiro, dowladnimadii Soomaaliya 90% waa dhammaystiran tahay hadda, laakiin yani waxba wax yar baa ka dhiman aan badnayn. Xafiiskan wuxuu noqday caqabad buu wuxuu ku noqday Soomaalinimada iyo dowladnimada. Habartii hadda laga cayriyey oo 2 usbuuc ka hor dowladdu ay ka soo saartay go-aanka ah inaan loo soo celin karin, waxa ay ka shaqaynaysay Somaliland inay go'do, waxay ka shaqaynaysay Puntland inay Soomaaliya ka hor timaado oo dowladda ay ka saarto, in dalka saa loo kala furfuro bay ka shaqaynaysay. Waxay isla shaqaynayeen iyadiyo Ingiriiska oo ay ka soo jeedo qabiil ahaan. Waxay ka shaqaynayeen Soomaalida xafiiska UNSOM in lagaba tirtiro. Kenyaati iyo caddaan reerkooda ah bay ka soo buuxisay. Waxaa la hubaa warbixinta ay mar walba ka bixiyaan sanad kasta ama bil kasta ay ka bixiyaan Soomaaliya, inta badan waxaa ku jira waxyaabo dhaawacaya dowladnimada oo ay ku dheeraysanayaan muddadooda iyo noloshooda. Waxaa ka mid a dhaqaalaha soo gala 50% iyagaa isticmaala oo booba, 50-ga soo harayna siyaabo kala duwan iyo si taban oo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeday u isticmaalaan. Waxay ka soo horjeedaan oo kale Dowladnimada waxaa la sameeyey systemka dhaqaalaha in la soo celiyo. Dowladnimadii o dhan baa burburtay. Si systemka dhaqaalaha loo soo celiyo, dowladdii Khayre iyo Farmaajo iyo ninkii la oran jiray wasiirkii maaliyadda waxay ku guulaysteen inay sameeyaan bangiga, inay nooleeyaan bangiga dhexe oo magaranaysaa ay kor usoo qaadaan sumcaddiisa. Waxay ka dalbadeen hay-adihii NGO-yada ahaay oo dhan oo dowladda caawin jiray oo UN-ta hoos tegi jiray inay xafiiskooda Xamar keenaan. Waxyaabahay ku diriireen Haysam iyo dowladdii Farmaajo ka mid bay ahayd in Xamar la keeno, inay dhaqaalaha soo mariyaan. Marka waa diideen. Turkiga iyo EU-da iyo World Bankigu markay dowladda Soomaaliya dhaqaala siinayaan, bangiga dhexay ku shubaan si bangiga sumcadiisii iyo awooddiisii kor ugu soo kacdo, si loo ilaalin karo, transparency ay u noqon karto khasnada dowladda lacagta ku dhacday loo ogaan karo. Systemkaas computerizedka oo digitalka ah waa diideen iyagu lacagtooda inay soo mariyaan. Caqabadahay ka mid tahay. NGO-yay u qaybiyaan xoogaaga ay helaan, 50%na iyagaa isticmaala, 50-ga kalena NGO-yay u qaybiyaan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa Soomaaliya wax ka soo horjeeda. Waa qaybtii ugu dambeysay chapter 7 marka laga reebo hal qayb oo hadda harsan. Maxaa kalifay marka in la qaado? Waa qodobkayga saddexaad. Waa mar koowaade, horta 95% ama ka badan dowladnimadii Soomaaliya waa complete, waa dhammaystirantaha. Wax yar oo maaragtay isfahan iyo dowladnimada gudaha, arrimaha gudaha ah baa khaldan, laakiin arrimaha dibadda iyo systemka iyo sida loo shaqaynayo apparatus fiican ayaa la sameeyey. Inkastoo maalin walba corruptionkan iyo balaayada iscayrsanaysaa ay dhaawac ku tahay iyo dhibaato sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, haddana Soomaaliya dowladnimadeedu waa dowlad soo kabanaysa oo meel fiican oo wax lagu wadi karo haddii dad nadiifiya ay gacanta ku dhigaan, haddii dad nadiifi ay gacanta ku dhigaan oo wadaniyiina oo dowladnimada aaminsan hadday gacanta ku dhigaan. Waa meel waxay maraysaa aan loo baahnayn in ay ajaanibtu joogto. Waa qodobka marka labaad oo ugu dambeeya. Waxaa haray uun AMISOM oo ay bedeshay dowladdii hore oo ay ka takhallustay oo la yidhi ha baxdo. Maxaa keenay marka in la saaro? Waxaa keenay Soomaaliya waxay apply garaysay inay ka mid noqoto Security Councilka, inay member ka noqoto 2019kii, 2019kii. Inaad ka mid noqotid Security Councilka oo member noqotid waxaa caqabad ku ah chapter 7 inuu waddankaagi weli ka furan yahay. Waxaa caqabad ku ah xafiiska UNSOM inuu ka furan yahay. Waad ogtihiin, waa la aqbalay. Soomaaliyana most likely way ku guuleysanaysaa 2025ka inay ka qayb gasho, ay noqoto member ka mid ah Security Councilka. Adigoo marka lagaa warbixinaya xafiisna kaa furan yahay, pen holderna uu ku yahay Ingiriiska oo qalinkaagii iyo arrimahaaga isagu keenayo, ma soo fariisan kartid, memberna ma noqon kartid. Marka arrintaas contradiction bay ku tahay iyo road block iyo caqabad bay waxay ku tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho Security Councilka. Arrintaasaa keentay marka, maadaama ay soo dhammaystirantay applicationkii oo muddada soo socday ilaa 2019kii la waday, uu soo guulaystay, dhalinyarada uu hogaamiyo Abukar Baalena ay guushaas iyagu ay aslanba iyagu iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen iyo tan hadda ay ka tirsan yihiin oo ku taageertay ay keeneen guushaas. Meesha loo socday waxay ahayd in Security Councilka Soomaaliya ay fadhiisato. Maadaama marka ATMIS laga dhigay, AMISOM laga saaray meeshii oo ATMIS laga dhigay oo ay baxayaan, waddanka laga saarayo, la gurayo, marka ugu dambayso ay baxayaan ay tahay December 2024, in aan loo cusboonaysiin contractiga oo ku eg October this year, inaan dib loo cusboonaysiin bay dowladdu dalbatay. Arrintaasna waxay daruuri u tahay oo muhiim u tahay oo aan looga maarmayn in Security Councilka xafiiskiisa la fadhiisto oo laga mid noqdo. Marka waa caqabad laga gudbay, waa musiibo hartay, waa wax laga gudbay oo lagu guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud creditkeeda inuu dhammaystiray dayn cafiskii intii ka dhimanayd, cunaqabatayntii hubka intii ka dhimanayd, saaristii ciidamada AMISOM intii ka dhimanayd, iyo markii ugu dambeysay xafiiska UNSOM in la xiro si looga faa'iidaysto processkii lasoo maray oo guul ku dhammaaday, oo ah in Soomaaliya ay ka mid noqonayso, memberna ka noqonayso, xubinna ka noqonayso Security Councilka. Cid qalin inoo haysaana aysan jirayn ee annagoo aan dad qalinba u qaadi doono, annagoo aan dad ka ergeyn doono. Imaaraad iyo Kenyaati intay hadba galaan inaysan annaga noo dowladaynayne, aan dowlad madax bannaan noqonayno. Arrintaas dadkaas saddexdaa group, dowladdii Farmaajo, Maamulkii iyo hogaamintii Abukar Baale iyo tiimkiisa New York iyo hogaaminta ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaa qolo waa mahadsan yihiin aad iyo aad iyo aad. Soomaaliyana meel fiican bay ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talinayaa, walaalow, inta yartaa hartay waxayna ku celin karaa UNSOS, UNSOM dambe inayna ku soo noqoto iyo in ajnabi inoo taliyo iyo lix meesha lixaad inay awood yeelato mar kale. Waxayna ku celin kara innagoo isfahmi weyna, innagoo dagaal qabiil galna mar kale, innagoo dowladnimada burburina, innagoo dhaqaala siisana maamulka iyo sistamka iyo dowladnimada iyo horumarka, innagoo ka dooranna xoogaa yaroo jeebka markaa gala oo degdega ee mustaqbal dheer iyo fogaan arag aan la noqon. Marka arrintaasaan ka talinayaa, madaxweyne, arrintaa ka shaqee, dadka midee, isu keen, Soomaaliyana hogaami adigoo iyadoo midaysan. Waad samayn kartaa ee samee. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.